محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: بسم الله الرحمن الرحيم، ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadihiisa Qur-aankaa wuxuu inoogu sheegayaa in Eebba subxaanahu au inoo ballan qaaday oo uu yidhi waanu idin imtixaanaynaa oonu idin imtixaanaynaa, waxyaabo ayaanu idinku imtixaamaynaa, waxyaabahaasi oo ah gaajo aad gaajootaan, cabsi aad cabsataan, nafsi idinku dhaca oo muraha kana waantoomay kii wixii nicmo ahaa ee Ilaahay uu siiyey ku shikriyey ee ku xamdiyey, isagana uu ka abaalmariyo. Taasoo ninka mu marag waxay u qabsadeen dowladdii Cusmaaniyadda ahayd ee Turkiya ayaa marag loo qabsaday oo la yidhi ka warran, la yidhi dowladdii Cusmaaniyaddu waxay caddaysay dadka Soomaalidu inuu qabaa'il mutafariqa oo kala dheer yahay, marka aanay suuroobayn gebigoodba dowlad kaliya inay wada noqdaan, hayr macquul ay maalinkaa maanta tahay. Waan la yaabaynay markii hore, waanu la yaabaynay, laakiin maanta waxaan arkaynaa in dadkaa Soomaalidu qof waliba meesha uu ku nool yahay uu yahay, kaa koonfureed uu goonidiisaasi ahaado, ka dowladda Etoobiya ku nool dowladdiisa Etoobiya uu ku dhex jiro oo ula noolaado, ka Jabuuti joogaay Jabuutidiisa ula noolaado, ka NFD joogaay dowladda Kenya ula noolaado, intii halkan ahaydna gaarkeeda ay u noolaatay. Laakiin haddii la yidhaahdo ha laysku qabsado qabsal, waxa laysku karkaraanu annagu nidhaanaa, war qobtal hum ma noqdo, shay laysku qabsado qabtali hum ma noqdo. Maataa maanta aad aragtay waddankii Ilaahay la dhisaaye madhi baa laga jooga. Waxay dhacdood arkaysaa maanta wixii qoladii afweyne ay odhan jireen maxay kala hubkii iyo kala guurkii, waa taa Soomaali la kala hufay, waa taa la kala haadiyey, waa taa intii lama huraanka ahaydna halkaa la isugu keenay. Haddaan usoo jeesto dhinaca waqooyiga, aan usoo jeesto walaalahayow, way dhaceen dhibaatooyin, way dhaceen oo dadka reer waqooyigaa dhibaatooyin way dhaceen. Maantana wixii lama huraanay halkaa iskugu soo haray kaaw intaa halkaa joogta maanta weeyi ee beelaha halkaa la isugu yeedhaya. Haddaynu walaaloobi weyno, haddaynu mid noqon weyno, aragta kollay idinku taariikhdii hore waad nagaga wanaagsanayeen walaalnimada. Maxaa yeelay anu waxaan garanayaa 60kii Hargeysa halka keliya ee qabiilka hortaba tuurtay ee tiri qabiil iyo annaa wax ku doorani, ama imaka waxba magac dhabi maayo, laakiin waan ogaa raggii reer Sheekh Isxaaq ee waaweynaaba intoo laga tegey rag kale anu xumaan ku sheegi maaye iyaa la soo qaadoo la yidhi kanaa Soomaali wada kaana la war qabiilkaaga nala dhaafliyey oo laga doortay. Kuwa aan gobolka u dhalanin baa la doorto, kuwii gobolka Hargeysa u dhashay la yidhi waa naga tagay, idinka dooni mayne. Waxaasi maxay ahayd? Walaalnimadii heerka sare gaadhay ayay maalinkaa maanta ahayd. Markaa inaan dad walaala mid keliya noqono ayaa loo baahanya. Taa waxaan walaalahayo kaga fursanayna war dadkii dibadaha laga keenaya ee waad ogeyday wixii waddankeenna ka dhacay. Nin laajiya oo meel kale ka yimiday ood ogeyd shalayto inuu laajinimo waraaq laajinimo awatay oo meel hal ay dhiga lahaa, yaad aroortii dambe arkaysa isagoo kornaylnimo sita oo kornaylnimo sita. 72kii baan garanaya anigu ninka maqaayad shidayey, magaciisa magaceedi maayo, waa laga yaabaa in la iska garto. Maanta darajadiisu inay kornay ahayd oo isagoo kornay lahaa gobolka Awdal ka cararay, isagoo kornay lahaa oo gobolka Awdal ka cararay. Marka ayaa go'aan taasi maxay ahayd? Nin waliba waddanka halkuu joogo Ilaahay ha ku kaaliyo, halkuu joogo ha ku dhajiyo. Waan u ducaynaynaa intii Ilaahay isbaday ee gobollada waqooyi ahayd inay gacan keliya noqdaan oy mid keliya noqdaan oo loo kala saaro. Waa inaan wax kale loo eegin oo la odhan kaa la odhanin halkaasaad ka soo jeedaayo malaha meelahaasa ku leedahay, xaasha, waa inaan la odhanin. Ku kaloo xaggaa inaga xiga waa inaan la odhanin war malaha dawlad kale aad leedaho meeshaas dadku ku haysaa, waa inaan la odhanin. Waa inaan mid keliya aan wada ahaano oo walaalnimadeenna aragkayno. Xagga diinta, qodobka diinta islaamkaa dastuur loo qaatay, war wax badan baa laga hadlay laakiin lama garanaynin. Waxa la lahaa xagga barigaa loola kacay oo loola cararay, inta galbeed baa loola kacay oo layidhi ilbaxnimaa ku jirta, kanaa ku jira. Markaasaa Maraykan daba cararnay, Ingiriis baan daba cararnay. Culamadii barkeeda xataa tiri ma aniga anaa wadi karaya wax ninkaa farta yaqaan, Ingiriiska yaqaan baa wadi karaya, ma anaa wadi karaya. Way soo gaadhay xataa in la yidhi xaggan iyo bari ha loola kacaa layidhi. Maxaa bari laga helay? Balaayun baa laga dhaxay iyo masaa'ib ina halkana jirta. Alfitnatu haaulaa, nabigu calayhi salatu wasalaam odhanayay balaayadu xaggan barigay xigtaa, adiga soo baxday balaaya jirtaa odhan jeeda waa shuyuuciyad iyo masaa'ibtii halkaan ka dhaxalay ayay ahayd.
Hilibkii hore laga warraayay hilibka loo noqay. Halkeen haddaba imika u kacnaa? Bari waa galbeed waan ka soo joogsanay, barina waan ka soo joogsanay, xaggeen u kacnaa? Diinkeennii islaamkaan u kacnaa. Isagu khayrku ku jira, wallaahi khayrku isagu ku jira, cizigu isagu ku jira, sharaftu isagay ku jirta. Dowladaha xataa jaarkeenna ah ee fidnada iyo balaayada layna dhex dhigay isagaa inoo tilmaamaya khayrka iyo wanaagiisa ku jira, isagaa inoo tilmaamaya. War ma afka miyaan laysku sheegi karin culammadu? Miyaan nabigeena calayhi salaatu wasalaam odhanin daarul xabashata maa wadarakum, dowladda xabshida daaya, iska daaya intay idin daayaan. Kolkii layna baabiinayo maxaa laynagu baabiinay? Hortaba waxaa layidhi dowladdeedana intaa leeg aan sidaa iyo sidaa ka yeelaa layna yidhi, waa laynagu dhaqaajiyey, waa dhibaataiyo maxaa lagala kulmay? Saburbur iyo baaba soo maahayn, innagu ma inaan garanaynin. Waxa ujeedadiisuna ay ahayd dagaaladaa dhacaayay laajiinta dhulkaa haka yimaadaan, waddanka laajiintu ha ka taliyaan. Innagana waxaa la yidhi dad masaakiinaa soo jabay, masaakiinta meel dhiga, halkan dhiga. Beeraheennii baan wada dul dhignay oon wada dhignay ilaa ay kolkii dambana xafiisyadii gacanta ku wada dhigeen oo ay macnaheedu tahay kolkaa idinku dhaaf, war xaggeen u dhaafnaa? Haddaad doontaan badda ku dhacday, badda gala. Laakiin Ilaahi subxaana watacaala waa kaa Ilaahay maanta kala furtay. Markaa taa haddaan ula soo noqono diinka islaamka waxaan ahayn oo wanaag iyo khayr ku jiraa ma jiro. Sayidina Cumar ibn Khataab radia Allahu tacaala canhu muxuu yidhi? Laqad kunaa adillaa fi ljaahiliya faacazana Allahu bilislaam famahma talabna alcizata min gayrihi adallana. Diinka islaamka jaahiligii waxaan nahay kuwa adilaa oo madluuliina oo dulaysan baan ahayn, laakiin waxa Ilaahay nagu ciseeyey diinka islaamku. Ilaahay nagu wax allo wixii kale inay cizi ka doona ee diinka islaamka ahayn waa dulloobaynaa dulli Ilaahay subxana watacaala ina bada. Yaa ikhwaani, laydinka sheekayn maayo dowladdii Sayidina Cumar bin Khadaab oo aasaasa laydinka sheekayn maayo. Waxay ahayd dowlad ku dhisan islaamnimo, cadaalad, walaalnimo, musaawaad ku dhisan ayay ka mid ahayd. Bal iyadoo oon jeclahay ragga madaxdu inay ku cibro qaataan, shacbiguna ay ku cibro qaataan, baa maalin waxa maalmaha ka mid ah abaar baa dhacdaa la yidhi. Markaasaa neefgeela la qalay, dadka ha loo qalay buu, neefgeela waa la qalay. Dee sidii caadadu ahayd baa isagoo beerkii iyo kuruskii la soo qalay baa gurigiisii la keenay. Kolkaas khaadimkiisii buu yaa Aslam, waa xun baan haddaan wixii wanaagsanaa anigu cuno buuri, masaakiintan aan u dhaafo buuri, lafihii iyo uustii iyo abaha aan u dhaafo, irfac